Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa waxa ay kulan ay yeesheen ay ku doorteen nin nabadoon ah oo ay u arkaan inuu mateli karayo ugaaska guud ee beeshooda, taasi oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la doorto, iyagoo ku bogaadiyey dadaaladii uu horay u wadi jiray. Dhinaca kalena isaga laftiisa uu ka codsaday iyagoo inay la shaqeeyaan danta guud iyo danta gaar ahaaneed intaba. Mahad Sheekh Maxamed ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Johannesburg.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxaa looga dhawaaqay Ugaas Cabdibiixi Faarax Xaashi oo noqonaya wakiilka Koonfur Afrika ee ugaaska guud.
Ugaas Cabdi Biixi Faarax waa soo dhoweynaynaa. Nabadoonku markii hore intaan la dooran ka horba wuxuu ahaa nin nabadoona oo beesha Sade dhexdeeda macruufka ah, nin la yaqaano ah, howlaha qaaraanka iyo nabadooneynta iyo arrimahaas oo dhan ku fiican buu ahaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo dhallinyarada jaaliyadda gobolka Gedo ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo ka hadlay munaasabadda loogu dhawaaqayay Ugaas Cabdibiixi Faarax Xaashi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ugaaska, ayna ka rajeynayaan inuu ka shaqeeyo isku keenidda beelaha uu matalo iyo ka shaqaynta midnimada Soomaaliyeed.
Waxaa weeye inaan maaragtay aan ogeysiino inaanan doorannay Cabdi Biixi Faarax Xaashi oo ah wakiilka ugaaska ee South Africa.
Go-aan waxaynu ku gaarnay haddaynu nahay reer Sharmaarke Johannesburg wada joogo inaanu nabadoon South Africa joogo, gaar ahaan Johannesburg jooga, aynu dooranno Cabdi Biixi Faarax.
Muddo iyo wadahadal iyo tashi badan kadib, dhallinyarada iyo akhyaarta carradan joogta waxay go'aansadeen inuu duq u noqdo Cabdi Biixi Faarax.
Shaqadaada waa kugu soo dhaweyneynaa, waanu kula garabgelaynaa insha Allahu. Nin official aa tahay oo la doortay, mas-uuliyad badan baa lagu saaray oo culus. Ilaahay ha kuu fududeeya mas-uuliyaddaas.
Waa loo baahnaa arrintan hadda maanta aad samayseen oo oday Cabdi Biixi loo doortay. Waa soo dhaweyneynaa, si fiican baanu u soo dhaweyneynaa, waana garab taaganna, waana la shaqaynaynaa. Isagana waxaan leenahay hawshaas culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan ku leenahay, ugaas, soo dhowow, hambalyo. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay. Kolley sidaad awalna u shaqayn jirtay, dadkana aad ugaas ugu hagarbaxsan aad u ahayd baa haddana lagaaga rabaa.
Waxaan leeyahay saaxiibkay marna adeerkay nabadoon Cabdi Biixi Faarax, waa xil culus xilka lagu dhiba, Ilaahay kuu fududay. Waxaadna ogaataa shalay haddaad shaksi caadi iska ahayd, maanta inaad nabadoon guutay ama nabadoon Soomaaliyeed.
Aad baan ula shaqaynaynaa ugaaska nabadoonka, marna saaxiibkay ah. Wax badanna wada shaqaynaynay, halkaana wada joognay. Sida sharafta leh iyo maamuuska iyo qada sharafka iyo sida wanaagsan ay halkaan noogu sameeyeenna, walaalahi innaguna sidoo kale waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa u hambalyanayaa adeerkay ahna ugaaska Cabdi Biixi Faarax. Hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca dhallinyarada.
Nabadoonku waa nabadoonkayga, aniga rabaareeraan nahay, ugaaskaygana weeye. Aad baan u soo dhaweynaa uguna faraxsanahay. Ilaahina xilka loo magacaabay iyo intii hore uu hayayba Ilaahina ku guulay, insha Allahu tacaala.
Ugaas Cabdibiixi Faarax Xaashi oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadii loogu dhawaaqayay ugaasnimadiisa ayaa sheegay inuu yahay wakiilka ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Gedo, isagoo u mahad celiyey dhammaan intii ka soo shaqaysay magacaabistiisa iyo inta ka soo qayb gashay munaasabadda ku dhawaaqistiisa.
Magacaygu waa Ugaas Cabdi Biixi Ugaas Faarax Xaashi, ahna guddoomiyaha beesha reer Ugaas Sharmaarke. Sidaad fadhigan quruxda badan iyo agaasikaba oga joodaan, waxaa weeye wax anugu ugaas ma ihi, ugaas waddankii Soomaaliyuu jiraa, laakiin waxaan ballan qaadayaa maadaama la ii doortay ugaas wakiilka ugaaska inaan hawshii aan Mareexaansade iyo mataqaanaa sadaba aan wado, oon qolo kastaba aan la shaqeeyo, soona maxaa la yidhaha aan idin qaabilo, wixii wakti ah, wixii xoolo ah iyo wixiiba juhdi ah aan ku bixiyo.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.